Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan laamaha amniga iyo maamulka dekedda magaalada Muqdisho oo markii labaad goobtan aan ku soo bandhigayno muddo bil gudahood ama 2 bilood gudahooda in lasoo qabto daawooyinkan dhibaato weyn ku haya amniga, dhaqanka iyo dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeedba. Waan u mahad celinaa dhammaan laamaha amniga ka wada shaqeeyey, uu maareeyaha garabkayga taagan yahay dekedda. Alaabtan aad u jeeddaan waa daawo, isla markaana waa sun. Daawada waxaa loogu talagalay in qiyaas laga isticmaalo, laakiin magaalada Muqdisho waxaa ku soo badatay in daawadii loo isticmaalo maanduuri ahaan. Ganacsatada iyo dadkii ku soo qariyey paracetamol baakad ku jira in lagu soo dul qoro baakad ay ku jirto drugs ayaa waxaa lagu soo dul qoray paracetamol si dekedda loo dhaafiyo. Laakiin maamulka iyo laamaha amniga dekedda oo aad u foojigan ayaa waxay qabteen wixii gudaha ku jiray inay ogaadaan. Taa waxay noo suurto gelisay in daawadan aad u jeeddaan, maandooriyahan aad u jeeddaan oo containerkan buuxa ah gacanta lagu soo dhigo. Waxaan u mahad celinaa maareeyaha dekedda, hoggaanka ilaalinta canshuuraha, nabad sugidda iyo dhammaan laamaha amniga goobtan ka shaqeeya ee la qaldi waayey. Waxaan leeyahay waa la qaldi waayey. Haddii paracetamol loogu soo qoray xitaa ay qabteen, meesha waxaa iiga muuqata inay foojigan yihiin. Waxaan leeyahay dadka ku foogan marka waxaan inay bulshada dhex keenaan, adna ku anfici maayo, ilmahaagana anfici maayo, bulshada Soomaaliyeedna anfici maayo. Maaray, waa kaaga mahad celinaa adii ciidankaaga. Waa lawadaa maxkamadaa la tiigsan doonnaa. Eedaysanayaasha qaarna waa la hayaa oo baarisaa ku socota. Milkiilayaashii waraaqaha isdhaafsaday ee labada dekedood soo gudbiyeyna, sida hadda maareeyaha uu warbixinta nagu siiyey, waa lagu gud jiraa ilaa min Dubay dal kasta ay ka soo rareen iyo dalka keenisteedii sidii laisku dhaafsaday. Insha Allah waa la wadaagaynaa bulshada, maxkamaddana waa horgeynaynaa. Annaga ka booliis ahaan waxaana qusay waxaan oo kale haddii la qabto inaan xeer ilaalintu geyno, maxkamad geyno, waajibkana la mariyo, bulshadana loo soo bandhiga. Waxaanu ku soo dhoweyn doonaa maareeyaha dekedda Muqdisho oo aan ku hambalyaynaya muddada gaaban ee uu joogo in intaan la sameeyo paracetamol daawo lagu soo qoray lagu qaldi waayo bulshada Soomaaliyeed. Waa kaaga mahad.